Sniperka Qoorqoor maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Qoryo
Ha noolaado.
Waa daawateen baan u
Hawiye loo waday
Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq adnee Qoorqoor maahane.
malaynayaa qoriga sniperka ee M16-ka ee
Liibaan Shuluq maxaad leedahay?
oo qoryahan ku xiran lahayn Dhuusamareeb iyo Galsoor.
zoom kale, yacni qofkii lagu qabto ma seegayo. Qorigaasi wuxuu ka mid yahay hubkii faraha badnaa ee beesha Mariixan ay qaniimaysatay, hubkii faraha badnaa ee uu lahaa Liibaan Shuluq ama Mahasalaad uu lahaa ee la rabay in beesha Mariixan lagu baabi'iyo, qori ka mida weeye. Shocaac baan ku furay, sababtu waxa weeye yacni nimanka qoriga tijaabinaya meesha ay taagan yihiin ayaa yacni meesha gadaashooda dab baa ka shidhnaa, qiiq bay taagnaayeen. Ilaan waa niman ma fahantay, qiiqa YouTube kuma ogola, qiiqa iyo dhiigga iyo waxa iyo holaca iyo uurada iyo lama ogola. Marka shucaac baan ku furay, waan ka xumay. Marka inaad waxaa laga yaabaa si nadiifa aadan qoriga u arkin. Yacni shacabkii muxuu ahaayey reer Caabudwaaq hubbay maanta ka dhargeen. Gabadh keliya waxay furatay baa layidhi, sida uu sheegay wasiir ka tirsan wasiirada Galmudug, in ay furatay 30 bastooladood. 30 bastooladood ee hal gabadha furatay. Yacni hubka waxaa kaaga daran cuseybkiis waa wada brandi. Intaa markaan uga kaalayo, laba waraaqadood ayaa shalay ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Labada waraaqood way iskhilaafsanaayeen, yacni bari iyo galbeed ayay u kala jeedeen. Waraaqda ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug waxaa lagu sheegay hubkaasi inuu ahaa hubka torobaana oo niman qowlaysata ah oo ammaanka iyo deganaanshaha Galmudug State khalkhal gelinaya inay soo gelinayeen ayuu sheegayaa. Waraaqda maamul goboleedka Galmudug uu soo saaray laguma xusin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka in hubkaasi ay soo galbinayeen oo dowladda federaalka ay ogeyd, laguma xusin. Gabagabadiina waxaa loogu tacsiyeeyey dadkii shaqaaqada ku dhammaaday. Marka waxay ku tusaysaa, sida aan horey idinku sheegay, hubkani in ay la soo degayeen niman ay ishayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, niman raba kursiga inay ka tuuraan oo uu lambar one ka yahay Mahad Salaad, Saadiq John, Liibaan Shuruq. Yacni hubkani ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Raggii iska lahaa iyo muxuu aha ganacsade Cali Adoon, raggii hubkani iska lahaa ilaa hadda way sheegan la'yihiin, ilaa hadda way sheegan la'yihiin. Yacni sababtoo ah hubka meesha uu ka soo gelayay baa sharci darro ahayd, dalka hubka uu ka yimid iyo Soomaaliya colaad baa ka dhaxaysa ayaa la leeyahay. Marka sinaba uma sheegan karaan. Calaa kulli xaal, waraaqda maamul goboleedka Galmudug uu iska soo jaray ee lagu eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey dadkii hubkaa soo gelinaya oo lagu sheegay in ay yihiin dad argagixisada gacansaar la leh, argagixisadana hubkaa u waday, hubkana u soo geliyey in ammaanka iyo deganaanshaha Galmudug inay ku khalkhalgeliyaan. Waraaqda Qoorqoor xafiiskiisa ka soo baxday ee shaqaaqadii Shiilamadow ka dhacday lagaga hadlay ee hubka dadka waqooyiga Galgaduud ay ku qaniimaysteen lagaga hadlayey, marnaba laguma sheegin saraakiil NISA ka tirsan ama dowladda federaalka ka tirsan in hubka ay gelbinayeen laguma sheegin. Waxaa lagu eedeeyey shakhsiyaad unknown ah oo aan la garanaynin oo lagu tilmaamay inay ammaanka Galmudug khalkhal gelinayeen, argagixisadana hubka ay u wadeen. Xataa shakhsiyaadka waraaqda lagu eedeeyey lama sheegin. Ma shakhsiyaad nabadii nolol gacansaar lala sidii ninkii kulanajiis ee meelaha Jijiyi Goday baryaha lagu sheegay, ma shakhsiyaad kale oo ay Qoorqoor ishayaanoo sida Mahad Salaad iyo Saadiq John Amiya? Waraaqda Galmudug xataa shakhsiyaadka hubka soo geliyey xisbiga ay yihiin, inay argagixisan yihiin, inay gacansaar la leeyihiin laguma caddaynin. Dowladda federaalka hubkaa inay leedahayna laguma sheegin. Taasi waxay ku tusaysaa rag Qoorqoor ay ishayaan hubkani inay lahaayeen, Qoorqoorna signalka uu bixiyey, maamulkiisana uu bixiyey in hubkaa la bililiqaysto ayay ku tusaysaa, ayay ku tusaysaa. Intaa markaan uga soo noqono, ninkii Qoorqoor ahaa waxaa looga yeedhay Xalane ayaa looga yeedhay sidii la sheegayo. War dalku ma Xalanaa laga xukumaa mise dowlad buu leeyahay? Xalanaa laga xukumaa e Soomaaliya dowlad ma laha. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor waxaa looga yeedhay xerada Xalane, waxaana u yeedhay ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka ee bayskiisu yahay Xalane ayaa looga yeedhay. Su'aalo ayaa laga weydiinayaa hubkaasi sababta ugu gacan galay dadka deegaanada degasu ugu gacan galay, sidii loogu soo celin lahaa. Yacni waxa maadaama madaxweynihii maamul goboleedkii Galmudug uu yahay, Soomaaliyana cunaqabtayn huba uu saaraa, cunaqabataynta hubkii markii laga qaaday Maamul goboleedkii yacni ugu horreeyey shacabkiisu hub cidle aan la garanaynin ama dowladdu ay leedahay ha lahaato ama niman kale ha lahaadeen, ilaa hadda cid iskale lama caddaynin. Sida uu u gacan galay shalay baaba cunaqabateynta hubka laga qaaday ayaa su'aalihii inquiries Qoorqoor laga weydiinaya. Qoorqoor ayaa laga weydiinayaa sababta yacni ay ku dhacday maamul goboleedkiisa in uu kasoo gudbo xuduudka uu Etoobiya la leeyahay ama Soomaaliya xuduudka Etoobiya la leedahay, sida ay ku suura gashay hub intaa la eg oo aan la ogeyn cid iskale in uu yani kasoo galo ayaa su'aalo laga weydiinaya. Marka kulan albaabadu u xidhan yihiin ayaa uga socda wakiilada Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor Xalane ayuu uga socdaa. Wixii kulankaasi kasoo baxa halkan kala soco. Kabtanka ee muxuu ahay subscribe saar, muuqaalkana share garee, halkan kala socdo. Intaa waa intaa, intaa waa intaa. Waxaan usoo noqonaynaa yacni ciidamadii ugu badnaa oo yacni muxuu ahaa Puntland iyo Cumar Maxamuud iyo nimankii muxuu aha degayay Gelisoor ayaa isdiyaariyey. Leelkase iyo siiba beesha Majarteen Cumar Maxamuud waa isdiyaariyeen ciidamadoodii. Maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey Qoorqoor muxuu ahay nimankan Habargidir ee hubka sharci darrada dalka soo gelinayay ee rabay in beesha Mariixa lagu gumaado ama Leelkase lagu gumaado. Hadday dowladda federaalka shaati dowladeed ugu soo gabato oo ay Caabudu xabad qash ka siiso, iyaguna inay dhabarka kala dhacaan ayay wacd ku mareen. Warkaasi waa war bishaara leh, waan soo dhaweynayaa warkaa kasoo yeedhay Mudug D5 guul ayaan leeyahay. Warkaasi waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah dowladda federaalka hadday hub u baahan tahay, maxaa Etoobiya u baahiyey? Maxaa Jabuuti u baahiyey? Cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, laba diyaaradoo helicopter ayaan hore kowda Luuliya ay dowladdu ku dabaaldegaysa ay soo iibsatay. May Xamar kala soo degto, Kismaayo may kala soo degto, Marka may kala soo degto, oo Boosaaso may kala soo degto. Imise dekadood baan haysanaa? Yacni dal aanu ishayno Etoobiya la yidhaahdo hub ka soo gudbay bay dowladdu leedahay, been weeye. Tiimkaa ee qaarkood cunaqabataynta ay Maraykanka kusoo rogeen ee Cali Adoon ugu horreeyo, Liibaan Shuluqan qaadka ka ganacsada ee Saadiq John, tiimkaasaa hubkani soo dhiibay. Waxaana la doonayay in yacni beelaha walaalaha ah ee Galmudug yacni wada yaalla inay isku baabi'iyaan baa la doonayay. Ismaaciil Cumar Geelana lug buu ku leeyahy. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay hubkan dowladda Etoobiya inaysan ogeyn Ismaaciil Cumar Geele inuu soo dhiibay Etoobiya, sidii lagu soo dhexmariyey lasoo dhexmariyey. Africa wey, waa la wada baahan yahay, laaluush baa lagu soo dhexmarinaya. Waayo hubka Jabuuti kasoo dega galbeedka City oo Soomaaliya degan tahay buu soo maraa, baabuurtu gaadiidku ay soo maraa. Kadib waxay imaadeen Jigjiga, imaanaya Jigjiga ilaa muxuu ahay ay ka yimaadaan Wardheer ka yimaadaan. Intaas Soomaali baa taalo, waa la laaluushayaa, waa la baraxayaa, wax macno leh ma ah. Federaalkii iyo Axmaaradan ogeyn ayaa xataa lasoo marin karaa. Marka hubkani anugu waxaan aaminsanahay Saadiq John iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle in ay soo wada dhiibeen, Ismaaciilla laga soo iibiyey ama isaga uu magaca dalka Jabuuti ugu soo iibiyey, sida sanduuqyada iyo gorodyada ku qoray ee ku shaabadaysan, in marka saa lagu soo dhiibay oo lasoo mariyey ilaa muxuu ahaayey Kililka Shanaad ilaa gobolka Doollo uu kasoo gaadhay hubkani. Yacni saas saa inuu ahaa ayaan aaminsanahay, oo tiimkaa isku beesha ah ee Qoorqoor ishayaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay ka wada shaqeeyeen. Ismaaciil Cumar Geelle inuu u fudeeyo oo usoo iibiyey. Waayo Ismaaciil la yaabi mayno. Nimankaa SSC Khaatumo ee midnimada Soomaaliya u dagaalamayey iyo SNM markay dagaalamayeen, SNM buu hubeynayay. Caddaynteediina hadda ka hor halkan aan kasii dayn. Marka wax lala yaabo ma ah, wax lala yaabo oo lagu yacni aan qariib noqon karta ma ah. Marka saa loo saanay arrintaana way jirtaa, tuhunkaa kalena waa uu jiraa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaaye Caawuda miyaad dhahdaa ilaa Caleen, ilaa Caanood, ilaa Galaadi, meel kasta Balanballe, adoo Mariixaan oo dhan maanta way wada hubaysan yihiin, way wada hubaysan. Maacuunta iyo qoryaha ayaa maanta isku mid agtooda ka ah. Marka muuqaalka sheergareeya, hubkaa wixii kasoo kordha halkan kala socdo, hubkaa wixii kasoo kordha halkan kala socdo. Giddi yacni siyaasiyiin hal beela ayaa afka wada fur. Waxaan arkayay Fiqi oo maryaha tuuray, waxaan arkayay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maryaha tuuray, waxaan arkayay Alcadaala oo maryaha tuuray, waxaan arkayay Yacni hal beelo unbaa hadlaysa. Marka waxaad ku garan kartaa hubkan inay hal dowlada lahayd. Xataa ilaa hadda siyaasi beesha Abgaala oo hadlay lama hayo, siyaasi beesha Murasada oo hadlay lama hayo, Hawiyaha.